Cristiano Ronaldo waa mid ka mida laacibiinta loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waa laacib kubadda marka uu ciyaarayo daawashadiisu ay kaaga dhigan tahay inaad ku raaxaysanaysid. Waxa uu soo ciyaaray kooxo kala duwan ilaa hadda uu ku dambeeyo qaaradda Eeshiya iyo bartamaha Sacuudi Carabiya. Laacibkan taariikhdiisa iyo waayihiisa kubadda cagta waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxauna soo jilay xiriiro kala duwan iyo gabdho badan oo hasaawo la sameeyey. Laacibkan ayaa su'aalo badan layska weydiinaya carruurta u dhalatay hooyadood. Qaarkood waa la garanayaa, qaarka kalese jawaab looma hayo. Laacibkan hadda ku guulaystay shanta jeer Ballon d'Or-ka ama laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ee hadda ka ciyaaraya dhulka barakaysan ayaa si weyn u doonaya mar kale inuu ku guulaysto biladda loogu jecel yahay Ballon d'Or-ka, isagoo rajaynaya mar kale isagu masraxa inuu la soo istaago. Waxa uu xiriir la sameeyey gabdho badan, isagoona caan ka ahaa sanadihiisii uu soo hana qaadayey. Waxa uu ahaa mid ka mida laacibiinta ugu hadalhaynta badan marka la eego bannaanka garoonka. Waxa uu soo maray xiriiro kala duwan iyo fadeexooyin waaweyn, kuwaasoo hasaabo ku bilowday ilaa ay la gaareen meel xun. Waxaa ka mid ahayd qadiyaddii caanka ahayd ee sannadkii 2009 markii uu la kulmay Kathryn Mayorga, taasoo ay ku eedaysay sannadkii 2009 inuu ku kufsaday gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan goob lagu caweeyey oo ku taalla magaalada Las Vegas. Waxay gaartay qadiyadoodu heer maxkamadeed ilaa lagu kala baxo laaluush ama heshiis lacageed si loo aamusiiyo gabadhan. Sidoo kale laacibkan waxa uu xidhiiro la soo sameeyey gabdho badan, waxaana ka mid ah Irina Shayk. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Ruushka ayaa ku warramaysa Irina Shayk inay tahay hooyada xaqiiqiga ee dhashay wiilka curudkiisa ee Cristiano Jr. Irina ayuu xiriir kala dhexeeyey intii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2005, waxaana jira warar badan oo la tilmaamayo inay tahay hooyada xaqiiqiga ee canuga curudka waa Cristiano. Irina waa mid ka mid a gabdhaha fashionka ee loogu jecel yahay, islamarkaana dharka xayeysiiya. Waxay u dhalatay waddanka Ruushka. Ronaldo waxay iyagu isku xidhnaayeen sannado badan, islamarkaana la xasuusto waayadiisii ugu dambeeya Manchester ilaa iyo naadiga Real Madrid. Sababta ugu weyn ay isu khilaafeen islamarkaana ay ku kala tageen waxaa la sheegaa inay heshiin waayeen haweeneyda sodohda u ahayd, ama si kale haddaan u yidhaahdo hooyada Ronaldo, Maria Dolores Aveiro. Haddii aan u soo noqonno sheekadeenna, Cristiano waa mid ka mid a laacibiinta loogu jecel yahay. Haddana bannaanka garoonka waxaa jira qadyado badan oo su'aalo la iska weydiinayo, balse jawaab aan loo haynin. Ma jiro cid caddayn karta hooyada dhabta ee wiilka Cristiano Jr, laakiin warar sira warbaahintu ay gaartay ayaa waxaa lagu sheegay in Irina Shayk ay ahayd hooyada canuga, inkastoo haddana wararkaasi ilaa hadda aysan ahayn kuwa cad ama xitaa lagu kalsoonaan karo. Sheekooyinka ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta ee Cristiano quseeye ee gabadhan ka hadashay waxaa ka mid a markii ay kala tageen sanadkii 2015, 24 saac gudahood inay ku weyday 11 milyan oo taageerayaala, kuwaasoo ku xirnaa barteeda Instagram-ka. Gabadhan ayaa markii dambe qiso jacayl la jishay jilaaga Hollywoodka ee Bradley Cooper, ninkaasoo sannado ay wada xidhiidsanaayeen. Waxa uu jooga carruur badan, qaarkood waa la garanayaa hooyadood, afar ka midana waxaa dhashay gabadha haatan ay wada nool yihiin ee Georgina Rodriguez. Sidoo kale ma jirto cid caddayn karta hooyada xaqiiqiga ee carruurtiisa kale.
Kulanti wanaagsan mar kale qeybtii falanqeynta. Waxaan rajeynayaa qeybtana inaad ka hesheen oo egseegsama documentary-gaasi. Aad udu mahadsantii. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadinaa maalmaha soo aadan in badan in badan inta karaankeena inaan ku dadaalno haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad udu mahadsantihiin. Dabcan maanta waxaan qeybta hore kusoo qaadan doonaa falanqeynta nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Man City. Xilciyaareedkan yaa xoog badan, yaa awood badan, yaa ku fiican marka lago bandhig lagu qanco oo cajiiba? Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City, waxaad arkeysaa macalin cajiiba oo Pep Guardiola, koox markaasi min difaac ilaa iyo weerar ilaa qad dhexe ka dhisan, koox xitaa keedkeedu laga sameyn karo koox kale, bal lagu guuleysan karayo keedkeeda keligii horyaalka waddankaas Ingiriiska. Waxaasoo dhan ma diidayo dabcan nadiga kubadda cagta City inay ku fiican tahay weerarka oo haystaan xidig burburiyaha Haaland oo makiinad goolalineeda waxaad arkaysaan isagu sameeyey. Waxaasoo dhan waa waaqic jira, isla markaan arrin laga hadlayo. Laakiin geesta kale waa arrin kale oo ay tahay inaan ka wada hadalno markaasi: sidee bay Arsenal u tahay mid ka xoog badan kooxda kubadda cagta ee City? Markaan ku dhahayo keliya aniga kama hadlayo waa iska dhahay ama wuu taageeray ama wax saasa kama hadlayo oo City buu taageeray ama uu markaasi u heelinaya ree sidaasi ah, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqooyin iyo weliba rikooro muuqda.
Oo muujinaya kooxda kubadda cagta Arsenal inay tahay mid ay ka fiican tahay xilciyaareedkan, ka xoog badan tahay, ka awood badan tahay, dhan kastana ay kaga fiican tahay. Waan kuu sheegayaa sababta. Arsenal intaan gelin, City fiiri goolasha ay dhaliyaan xilciyaareedkan. Markaad fiirisid, waad arkeysaa farqi badan isagu inuusan u dhexayn, yani farqi badan oo maanta la sheego uma dhexeeya. Markaas farqigu markaad fiirisid waxaa waaye 67 iyo 60 iyo markaa 6 baa la kala maraya, wax lamida. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City markaad fiirisid, 60 iyo dhowrka ayaa dhaliyay. Xilciyaareedka markaad fiirisid, 42 gool oo kamid a dhammaan tartamadooda markaasi goolashay dhaliyeen Haaland baa isagu dhaliyeen lugtiisaba. 42 gool baan ka hadlayna. Okay, marka sidaas ay tahay kadib dhinaca kale fiiri. Marka dhinaca kale markaad fiirisid, waxaad arkeysaa naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal inay ka duwan tahay. Maxay uga duwan tahay Arsenal? Markaad fiirisid xidigooda markaasi uu saddex ilaa afar xidig baad arkeysaa in iyagu ku lug leeyihin xilciyaareedka. Macnaha ma dhihi karta hal xidig baa markaa 30 gool dhaliya marka ama 20 gool, ma jiro. Waxaad arkeysaa 10 gool iyo ka badan Saka waa sameeyey markaasi, waa caawiyey, waana dhaliyey. 10 gool iyo ka badan ninkii ahaa Martinelli isagu waa dhaliyey. Odegaard 10 gool iyo ka badan waa dhaliyey, waana caawiyey markaasi. Martinelli si lamida. Ninkii ahaa Trossard oo hadda yimid shan assist sii maraya. Dabcan waxay ku tusinaysaa marka waxyaabo badan oo cajiiba oo qurux badan oo dunida kubadda cagta ee ka dhacaya. Arsenal qurux badan oo kubaddeedu marka aada la cajabaysa ayaad arkeysaa. Taa baan ka hadlayaa. Marka anigu markaan ku leeyahay waa xaqiiqo iyo arrin muuqda isla markaana cajiiba, waa taa waxaan sheegayo oo aan ka hadlayo o aan tilmaamayo. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal halkaa bay kaga fiican tahay cagsiga kooxda kubadda cagta ee City. Marka Haaland isagu soo xaadiro way soo xaadirayaan, laakiin marka uu maqan yahay Haaland lama arkayo City. Markaasi waa sababta kale aan ku dhahayo. Laakiin Odegaard baa markaasi lumaya, Saka baa soo xaadiraya. Saka baa lumaya, Martinelli baa soo xaadiraya. Martinelli baa lumaya, Trossard baa soo xaadiraya. Trossard baad arkaynin, Xhaka baa soo xaadiraya. Xhaka baa weynaysaa, Zinchenko baad arkaysaa. Zinchenko baad weynaysaa, Partey baad arkaysaa. Waa kaa marka wejiga quruxda badan ee Arsenal. Waa sababta aan kuu leeyahay, cadeymaha aan kugu soo bandhigayo xilciyaareedkan City Arsenal inay ka fiican tahay kooxda kubadda cagta ee City. Dabcan haddii aan gudubno qodobka kale, nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid ayaan ka hadli doonaa. Real Madrid markaad ka hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa dhinacyo kala duwan iyo naadi weyn oo markaasi taariikh leh, weliba cajiiba, 120 sano ka badan soo jirtay. Xilciyaareedkan su-aalo badan baa laga keenay bandhiga Vinicius iyo weliba mashaakilka kooxda ku haysta iyo qaabka ugu yaraan ninkan uu isagu u noqonayn sida Mbappe ama Haaland ama xidig lamida. Markaas horta ninkan mushkilad baa haysata. Mushkiladiisu waxay tahay inuusan diiradda saarayn garoonka gudihiisa. Macnaha garoonka gudihiisa waxaan ula jeedaa in ninkan culayskiisu isugu geyneynin sidii kooxda markaasi ula guuleysan lahaa ama wax un u sameyn lahaa. Waxaad arkeysaa in uu maantao dhan ka sheeganayo, in maantao dhan dhibaato uu qabo, in maantao dhan uu ka hadlayo mushkiladaha haysta. Waa sax, mushkiladaha u haystaan, laakiin xalkeedu ma noqonayaan haddii koox ay kugu foorisay garoonka gudihiisa uga jawaab, shan uga dhali, saddex uga dhali, beritoole kuma sameynaya, way kaa baqayaan inay ku daandaansadaan. Waxaad arki jirtay Cristiano, waad ku orinaysaa, waad markaa aflagaadeynaysaa ama waxbaad ka dhaysaa, waa imaanaya, hat-trick buu kaa dhalinaya. Messi waad arkeysaa markaasi wax badan baad usoo joogteen, xitaa Madrid habeen markaasi 3-2-dii inta sanka lagu dhufto dhiigayaad arkeysaa. Marka inta uu yimaado gool uu ka dhaliyo, mid kale uu isagu ka dhaliyo oo haddana casaan ku qaadanaya Ramos. Yacni xidigu waxaa la rabaa marka cilad markaa loo geysto ama wax un lagu sameeyo inuu daandaansan karayo, inuu ka jawaabi karayo, in falcelin cajiiba uu ka sameyn karayo. Taabaana sabab waa markaasi in la yidhaahdo ninkan waa muhiim, islamarkaana waa unbelievable, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa sababta marka Vinicius aan u rabo markaa in diradda uu saaro garoonka gudihiisa, bal aan ahayn banaanka garoonka. Marka wuu u baahan yahay ninkan in diiradda uu saaro garoonka gudihiisa, balse aan ahayn banaanka. Haddaan usoo noqono mid kamid a wariyaasha ugu caansan magaalada Madrid, wuxuu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba ninka lagu magacaabo Alaba. Alaba wuxuu ku shabahay ama lala mid dhigay ninka markaasi Gareth Bale. Uu ku yidhi Ninkan isagoo ay ahayd kooxda inuu wax badan siiyo ayuu iska aaday xulkiisa. Bedelkeeda inta uu kooxda ruuxdiisa u hori lahaa, inta uu u dhiman lahaa, inta uu dhihi lahaa anigu nafteyda ayaan siinaya kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, inta uu dhihi lahaa anigu waan garab istaagaya marxaladda adag ee kooxda guuldarada soo gaartay, wuxuu ka doortay banaanka inuu aado, islamarkaana iska soo dalxiiso, wadankiisa uu aado, Austriana markaa isagu u ciyaaro. Yacni weerar baa lagu qaadaya. Sidoo kale waxaa la dhaliilayaa Karim Benzema, kaasoo lagu eedeynayo haddii uu fiican yahayna kooxda ay fiicnaanayso, laakiin isaga keligii ma eedeyn kartid, waa Ancelotti. Waad aragteen Ancelotti, xidig markuu fiican yahay kooxda way guuleysanaysaa, laakiin xidig haddii uu xun yahay ma helayo manduumad ama nidaam xidigaasi badbaadin kara oo kooxda caawin kara. Markaasi haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, dhinacyo kala duwan baan rabaa inaan kaga hadlo. Arrinta koowaad waa nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba cadaadiska saaran Gavi. Shalaytol waxaad arkeyseen bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay kaga hadlaysay wiilkan, oo ay ku sheegaysay in ninkan markaas uu noqday laacib fidna ah iyo qumbulad garoonka dhex taalla, mar kastoo aad taabatidna kugu qarxaysa. Markaas Madrid waxay u arkaysaa canugan garoonka gudihiisa isagu inuu ugu jiro inuu wax dilo, inuu taakuleeyo, inuu dhib geysto, in mashaakilo uu abuuray iyo weliba waxyaaba lamid a. Dabcan waxay kasoo hadashay ama waaqac usoo qaadatay Ceballos markii isagu ku dhacay, laakiin sidaasoo ay tahay Ceballos markii dhib loo geystay, shabakada Sport baa hadashay, way tiri maxaa loo arkayaa radil ficilka ama reactionka ama falcelinta? Maxaa loo arkayaa ee maxaa loo arki waayey ninka falka sameeyey? Waxa la sameeyey kasokow iyo falcelinta ka dhalatay intaan la fiirin, yaa sameeyey? Ha yaa bilaabay markaasi? Yaa dhibka geystay? Yani maxaa loo daandaansaday? Macnaha yani nadiga kubadda cagta Sport kale Madrid waxay ku eedeysay inay tahay naadi rabto markaasi canuga cadaadis inay ku abuurto, in dareenka ay kusoo jeediso warbaahinta iyo garsoorka marka ay kusoo jeediyaan, mar walba qalad galana jaalihiisa iyo casaankiisa hore laga siiyo, si laacibkana ay u keento kalsooni nafeed, isla markaana uga boqo garoonka gudihiisa. Sidaas baa markaasi ay fasir kaga bixisay Sport. Laakiin haddana isla markaasi wiilkan markaan ka hadlayno mashaakilkiisa garoonka in ka badan ayaa yaala banaanka. Markaasi waxaa laga hadlay laacibkan iyo weliba suurtagalnimadiisa ka tegidda xilciyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana uu ku biirayo Man City. Dabcan warar baa jiray uu tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay Barcelona inay raalli ku noqonayso Bernardo kenistiisa iyo Gavi bixidiisa markaas, inkastoo aan la isku qaadan karin, sababtoo ah laacibkan wuxuu ku siinayaa 15 sano ilaa 10 sano markaasi soo aadan haddii isa dhaawacyo iyo weliba mashaakilo kala qabsan. Laakiin casrigan waxaa lagu xisaabtamaa da-da laacibka. Markay sidaas tahay kadib, tani waxay ka dambeyso hadda keenay markaas in looga hadlo Gavi inuu aadayo kooxda City ama koox kale, laacibkan in loo diiday maxkamadana racfaankii ay soo diiday maxkamadda waa tii ganacsiga ee markaa bilowgiiba soo qasabtay xiriirka, isla markaana tiri laazim waa inaad u ogolaataa ninkan inuu xirto nambarka 30, nambarka lixaad, isla markaa nambarka 30aad laga soo wareejiyo, kooxda koowaadna laga diiwaangeliyo. Dabcan iyaguna dacwad bay geeyeen. Liga waxay dalbatay markaasi in cadeymo ay keenaan Barcelona, laakiin halkii laga rabay, tusaale maanta oo kale ayaa laga rabay waraaqadihii caddaynta kooxda kubadda cagta Barcelona maxkamadda inay geeyaan, laakiin ma aysan dhicin, waxay geeyeen maalin kadib. Waa waxa keenay markaasi in iyagu la ciqaabo, islamarkaana la yidhaahdo waxaan macquul maaha. Maxkamadiina waxay sheegtay in been abuur ay tahay Barcelona waxay wado, waana la soo ceeriyey. Markaasi mushkiladaa bay la kulmeen shalaytole. Mar kale bay racfaan qaateen, lakiin shalaytole baa lasoo diiday oo la yidhi racfaankiin waxba kama soconayo. Laacibka wuxuu ka diiwaan gashnaanaya kooxda labaad ee Barcelona B. Sidoo kale Gavi waxuu noqon doonaa mid kooxda koowaad aan ku markaas u ciyaari karin, laakiin safka halkaa laga keenayo, nambarka lixaadna aan ku ciyaari karin, nambarka 30aad ku ciyaari karayo. Okay, hadduu ciyaarayo maxay ahmiyad leedahay? Halkan ayaa ahmiyaddu ay tahay. Xilciyaareedka soo aadan bilaash buu kaga tegi karaya haddaan la xalin mushkiladda laacibkan iyo diiwaangelintiisa, sababtoo ah laacibkan xaq u leeyahay inuu aado koox kasta uu doono. Haddana City Pep Guardiola ayaa ilgaara ku eegaya laacibka, waa la tilmaamayaa haddii ay u arkaan laacibkan chance inuu jirana horabay ka dafi doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona inay lumin karayso diamond ee maaha laacib caadiya, sida kelmadu macno u leedahay. Sidoo kale habeenkii xalaytole bayaan baa laga soo saaray, xeer ilaalintu ay soo saartay. Barcelona qadiyad baa loo haysto oo ahayd qadiyadii laaluushka iyo musuq maasuqa ama fasaadka. Qadiyadaasi waxaa la tilmaamaya in garsoore lacag ay siiyeen. Dabcan qeybta cashuurta ee xeer ilaalinta waxay dhegeysatay garsoorihii Negreira, Isla markaana su-aal baa la weydiiyo, layidhi: "Maxaad lacagtan u siisay? Waxay lacagtan uga qaadatay?" Isla markaana waxau isagu sheegay in awood uusan ku lahayn, waana sababta Barcelona ay ku badbaadayso. Ninkan waa guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeen waxaa la yidhaahdaa ama wasiir ku-xigeen, waa mansab sharafeed oo kale aan waxba dhaamin. Macnaha qaraaraad ma lihid, go-aan ma qaadan kartid adigu, sababtoo ah adigu keliya waa lagu dirayaa oo lagu adeejinayaa. Waxay de meel nin loo diray unbaa tahay markaa haddaad tahay ku-xigeen adigu. Markaa waa sababtaas salaaxiya iyo awood iyo wax uu isagu go-aan ku qaato inuusan lahayn, sida markaa la sheegayo warbaahintana ay tilmaamayso, sida kelmaddu macno u leedahay.